Gaadiidleyda magaalada Cadaado ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Raa'ido Cali Ciise.
Intooda badan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxa ay ka dhigeen banaanbax ay kaga cabanayaan qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug. Banaanbaxayaasha oo isugu yimid afaafka hore madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa sheegay in cabashadoodu ay la xiriirto in lagu amray bixinta lacaga fara badan oo lagu iibinayo taargada, islamarkaana taasi aysan awoodin. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 20 cisho ah aysan shaqayn, waxa ayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada tani Cadaado ka dalbadeen in laga khafiifiyo lacagaha taargada.
Annagu dowladda kama soo horjeedno, dagaalna kulama jirno. Cabashadaas aan maanta meesha u nimid xaqeedaan ka hadlaynaa. Markaa warkaas sii caddeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii buu ahaa. Walaalayaalow, lacagtaasi waxaa weeye annagu xalaal ma ahan in nala ku qasbo, in nala ka qaado. Waxa weeye xadiiska waxaa ku sii jirtay, waxa weeye melig kasta wuxuu leeyahay ximay, wa ina ximayallaahina maxaarimuhu. Lacagtaasi waa xaaraam, qofna kama qabno, nala kuma lahan. Waxa weeye annagu waxa weeye deegaankan oo kolley ku noolnahay, shaqadeenna waa laga warqabaa. Dad waxaan annagu deegaanka deggan, guryaheenna ma dhaafno, baabuurteenna waa aryahan ku aadnaa, dana nagama soo gasho xaafadeenna ku aadna aan ahayn, dalka uma raran karno. Waa ku lacagtaas annaga waa bixinaynaa, dowladda kama soo horjeedno, cidaan necabnahay ma jirto, cidaan kama soo horjeednaa ma jirto, cidaan siyaasad kula jirnaa ma jirto. Annagu lacagtaasaan ka cabanaynaa, mana qaadi karno, xalaalna maaha in nala weydiiyo.
Annaguna waxaan la nimid meeshaan baan la nimid. Waxay u badan yihiin baabuurtaasi dad reer baadiyaha oo awrtoodii inta kala baxeen inay cidaha ugu dhaansadaan, cidahana ku rartaan, nafna xoogaa ka raadiyaanoo wixii meesha u socda ay xoogaa ka sii yaro qaataan. Waxaa nala saaray lacagaanan awoodin oo aynaan bixi karin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanaynaa oo madaxweynaha Galmudug oo yimid ka codsanaynaa oo cid walboo timid ka codsana, lacagtaas ma awoodno, mana bixi karayno, ma awoodno, ma bixi karayno. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dullay mayno, cid aan yacni ma garanaysa annagu aan maaragtay ka dhibaato sheeganaynaa ma jidho. Waxaan doonaynaa lacagtaas ma qaban karna inaan nala saarin.
Markaan idin sugayno inaad wax noo qabataan oo aan idin sugayno oo gargaar idinka sugaynay, miyaad labalabada rati baabuurtii xumada aan siisannay miyaad intaad noogu timaadeen aad tidhaahdeen kiiba 200 ka keena? Asaga dhani 200 horta ma gooyaan. Aan 200 ka keenne, waxa aan wadannaa 200 ma gooyaan. Muslin haddaad tihiin oo aad ashahaadataan oo allihiin alla yahay, muslin haddaad tihiin oo aad ashahaadataan oo allihiin alla yahay, waxaana qaban hana saarinina. Waxayna qabto waa oggolnahay, dawladda waa raacsannahay, annagu mucaarad maahin. Waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay dad gargaar u baahan oo ayagu in loo gargaaro u baahan. Dad canshuur la weydiisto oo la yidhaha waryaa 200 keen, annagu maahin.
20 beri maana shaqaysan, laamigii waa mari weyne, meel aan u dhaqaaqna waa weyne. Awalba mar baan soo aadi jirnay magaalada, kabacdina biyahaan ku qaadan jirnay, raashinkaan ku qaadan jirnay, waan ku qaada weyne. Mid aan naga soo gelin baana dusha nagala saaray. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa nimanka amniga qaabilsan, madaxweynaha, in nagala daayo caburinta. Shacab baan nahay, lacagtaas ma awoodno in caburinta nagala daayo, ma qaadi karno. Haddii ayaguna taakulanaya baabuurta noo sameeyeen, meel aan ka shaqaysan ha noo sameeyeen, si annaku haddaan nacfi naga soo galo aan nacfi wax uga siino.
Walaalayaalow, waxaas annagu ma awoodno, ma bixi karno. Kuwa naloo soo dirayo ha nugu soo lugu'inina. Haddaad rabtaan inaad naga qaadaan, naga qaadi maydaan, sababtoo ah ma awoodno. Dadka sida la sheega dad abaara dileen baanna. Dawladdu gargaar inay fidido, xarumaha baabuurta laga leeyay ay tagaan, waddanka ay ka shaqeeyaan ay maraan, koontarool adduunka ay ku maraan, meeshii canaabu qaban karto ama lacagtaasu qaban karto inay ka hadlaan oo yidhahdaan alla ilahay meeshaan ceel baa ka qodan, canaabtuna waa qaban karta, ha la saaro, inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin nin xalay dib jiray oo saaka aan quraacan.
Oo asagii qamaama oo magaalada soo dhex taagay lagu dhegay, de wuxuu sugaya awal baan la arag naf awal usaba kaasu hayn soo maahan. Annaguna intaasaan ka koobanna, haddaan reemiyi nahay, haddaan dadkii abaaruhu saameeyeen nahay, dadkii xoola beelay haddaan nahay. Waxa weeye walaalayaalow, yaanaa isku dambaabin, dhib ha naga raadsanina. Kuwa naloo soo diraya adduunka noogu daran, ninka naloo soo dirayow, haddaad noo soo aadaydo inaad adigu annaga na xukunto, na xukumi maysa.
Wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan soo saartay taargada cusub ee maamulka Galmudug, iyadoona lagu amray gaadiidleyda ka howlgasha degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inay qaataan taargada. Balse intooda badan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay inaysan awoodin qaadashada taargada Galmudug sababo la xiriira lacagta taargada oo fara badan. Raa'ida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.